Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay anaaba caddaynayaba.
Soo dhawaada daawadayaal dhammaantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada warkayna. Waxaynu ku eegi doonaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo jawaab ka bixiyey hadal maanta inta uusan ka duulin magaalada Muqdisho uu ku qoray bartiisa Facebook, taa uu ku sheegay inuu ku wajahan yahay caasimadda midnimada Somaliland ee Laascaano. Intaan guda gelin faahfaahinta, haddaad ka mid ahayn saaxiibada nagu xiran, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka degay magaalada Laascaanood, halkaas oo warbaahinta uga jawaabay hadal muran badan dhaliyey uu ku qoray bartiisa Facebooka ka hor inta uusan ka duulin magaalada Muqdisho. Qoraalka ayaa wasiirka waxa uu ku sheegay inuu ku wajahan yahay caasimadda midnimada ee Somaliland, isagoo ula jeeday magaalada Laascaanood. Hadalka ayaa dhaliyey falcelin ballaaran, waxaana siyaabo kala duwan u fasiray dadweynaha iyo falanqayaasha siyaasadda. Qaar ka mid ah dadka ka falceliya ayaa u arka hadalka wasiirka gaashaandhigga mid meesha ka saaraya maamulka Waqooyi Bari, iyagoona ku fasiray in Laascaano loo aqoonsan yahay caasimad gaar ah oo Somaliland, halka kuwo kaleetana ay ku tilmaamayaan hadalkan mid u baahan in faahfaahin dheeraada laga bixiyo. Haddaba markii wasiir Fiqi uu ka degay magaalada Laasacaanood, wariyaasha ayaa weydiiyey ujeedka uu ka lahaa qoraalkaasi iyo waxa uu ula jeeday ereyga ah "caasimadda midnimada ee Somaliland ayaan ku wajahannahay". Wasiirku waxa uu sheegay in hadalkaasi si qaldan loo fasiray, isagoo carabka ku adkeeyey in ujeeddadiisa aysan ahayn in uu meesha ka saaro maamulka Waqooyi Bari. Arrimaha iyo arrimo kale oo ku aadan safarka madaxweynaha Soomaaliya oo warbaahinta qaarkood ay baahiyeen inuu baaqday ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha uu tegaya magaalada Laasacaanood, safarkiisana waxba aysan iska bedelin. Arrimaha xilli uu ka hadlayna wuxuu yidhi:
Dadka deegaankan waxbaa laga buuxiyey, madaxweynihii ma soo socdo, wixii saas weeye, dacaayad badan baa faaftay. Madaxweynihii waa kaas imaanaya, horta taasi ku baaba'da. Dadka Soomaaliyeed iyo adduunkana farriintay u diraysa waxay tahay in mashruucii goonigoosadka lagu soo gebagabeeyey halkaanoo lagu aasay, haddana lagu imaanayo in adduunka la tusiyo waxa halkan ka jira oo kooxda goonigoosadka ay wadaan iyo Netanyahooda inaysan waxba ka jirin. Dhulkii la isku dhihi jiray British maxay ahayd, Protectorate miyay ahayd, Somaliland ama magacaas naynaastaas lahaa yaan dhex taagannahay. Saakaan soo qoray hadal yaroo xoogaa dadka wareeri. Farriintaasi meel kale ku wajahnayd. Waxaan ula jeednay anaaba caddaynayaba. Waxaan ula jeednay adduunkana u sheegayna ardu Soomaal wax la yidhaahdo hadda ma jirto. Ardu Soomaal ama Somaliland waxaa la isku dhihi jiray dhulka hadda aan joogno iyo midkan kooxda goonigoosadka ay joogaan, inaan meel ka mid ah weliba dhulka intii nuskiis inaan u soconnay ahayd farriintu adduunka loo dirayay, waana la diri doonaa maalmaha halka aan joogno. Waxaan marka ay leedahay dhadhanka ay leedahay waxay tahay meeshan waa buundada midnimada, waa saldhigga midnimada Soomaaliya. Taasaa qof kastoo ay tagana sharaf u tahay, wasiiradii dowladda Soomaaliya oo dhanna iyo dowladdii Soomaaliya xildhibaanadeedii iyo ummaddii Soomaaliyeedba indhaheedii iyo joogitaankoodiiba halkaanay joogaan maalmahan. Marka marti culus baa idiin joogta, laydinkala dardaarmi mayo soo dhowayntooda. Waxaana idinkaana runtii sababay, dadka deegaankan baa sababay in intaasoo Soomaaliya la martigeliyo ayadoon wax cabsiyi jirin. Cid laga cabsanaya Ilaahay baa laga cabsanaya keliya. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigana waxay ii tahay sharaf gaara. Bilowgii baan la soo bilaabay, ninba meel buu kala soo qabsaday.